Qori.
Ah, bas de waad iga sii jeesatay. Good, waa intaan rabay.
Sababtaan kuu sheegaya, no, sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya.
Horta mee yar sug. Eeg, ninkii iminka aniga ii dhaaranaya Ciise u dhaarta. Isaaq markaa noloshiisu sidaa weeye. Nolosha Isaaq saasay u shaqaysaa. 200 milyan heli maaye haddaan Ciise iyo Gadabursi isdilin. Habeenku Gadabursi aniga cashuuri weydiiyo ama madaari weydiiyo ama dekadii weydiiyo, dhaarto aniga ii dhaaranayo waa inuu Ciise u dhaarto.
Mayna horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Mayna
Horta ma fahantay? Joog dee. Eeg, iminka maxaan Ciise Saylac ciyaale maxaan u idhi? 200 milyan baan ku xasuusiyey, waad ii dhaarata. Iminkana Ciisaad u dhaaranaysaa. Isaaq marka Isaaq kaasaa la yidhaa, waa kaa shaqada Isaaq.
Horta Liiban horta
Haddaad Isaaq doonayso
Mayna horta Horta waar i dhegeyso dee, horta i dhegeyso dee, Liiban hafaanin, horta i dhegeyso.
Somaliland lagu sheegayaa mee kuu tafsiiraya? Horta anigu waxaanan dhuraya ma aaminsani, nin aaminsan ma yihi. Haddaan aaminsana waan qarin lahaa, nin qarin waan qarin lahaa. Laakiin waxaan kuu tafsiirayay Somaliland baad su-aala iga weydiinaysa, anna qaab dhismeedka Somaliland baan kuu tafsiiray. Adiga oon fogaanin ayaan hal minute kugu bedelay inaad aniga ii dhaaranayso ood Ciise u dhaarato. Hey, waryaha, markaa tahay nawaalin Somaliland waa cilmi kaa sarreeye.
Wey, maahana, haddaba i dhegeyso. Adiga ninka kula xisaabtamaya horta Liibano.
Iminkana hadee maanaad ila xisaabtamaysaa mee Ciise?
Horta Liibano Mayna horta Liiban horta Liiban Horta Liiban i dhegeyso.
Sayla Ciisaale waan kula xisaabtamayaa buu leeyahy.
Ninka adiga kula xisaabtamaya waa ninka Makaahil ee kula dega.
Waar Meeyey Gadabursi ma qaybsameena? Ciise weynaad u qaybsamay.
Makaahil baa
Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Ilaa kii Dirdhabe ilaa kii Jabuutaa ku taagan.
Adigu Isaaq Makaahil baa kula degay.
Ey waryaa, inaad dhulka bixiso inaad lacagta bixisa labadaa kala dooro. 200 milyan inaad bixiso cashuura iyo inaad dhulkaaga Ciise qaato, labadaa kala dooro oo dhulka bixiso.
Horta Waxaan kutusi wallaahi Liibanow, anagoon intaana bixin oo Ciisena baabiyey adiga, laakiin nimankaa Makaahil ba xagga Makaahilka, nimankan Makaahilka la Aada Yunis iyo Reer Nuur iyo kuwan kula dagaala iyaga kaa soo dhacay maahane. Wal niya meeshana kaalaysa Maxamed Xasan dega. Maxamed Xasan adeer waxa weeye dagaal mooyane wax kale ma yaqaan. Nimankaa
Maxamed Case markuu mabaasani markay shan meelood u qaybsantaba jafo yaroo kamida weeye waxaad Maxamed Case wadaa. Ciise waa dee reer weyn oo ballaadhan oo Geeska Afrika dega, waa saddex dowladood.
Haddaba soo ma aaminsanid inay Ciisu dad awood weyn oo boqolaal sano oo bababa yihiin? Anaa ka adag oo Maxamed Case oo dhowr jufa ah.
Maya, kama ad, iyagaa ka adag, waa tii lagu eriyada kolba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka adag.
Hadda kolba oday yaroo hadda kolba oday yaroo reer miyiga iyo waxa rasuulku mamnuucay ee odayaasha guryaha ku hadha iyo aad soo qabqabsataa.
Gaar
Maalin talo oday yarood garbaa hayseen baa sideeno tiraan.
Oo kuwan Nimankan
Haa, joog joog dee, ilay filo war waa laydis akhristee. Maalin oday yaroo garbaa la hayo Ciisaa oo awowidiin ahayoo ayeydiin dhalay, ayeydiinoo Gadabursiyuu dhalay hadda maaha xataa hooyadiin oo sidaa garbaa u haysaan. Shan nin baa garbaa hayay. Ayna maxaabiis baanu soo qabsanay, haa, Ciisaanu eriyenay, Ciisaanu soo qabanay, Ciisaanu eriyenay. Saani Gadabursi iga cilmi badan kana xaggay ka soo heleen baan idhi, masaajidaday ka soo qabteen. Oday yarood imaam gaboobay moodo oo aan isiri malaha masaajidka Seelac ayuu imaam ka ahaa oo wuxuu dhashayba Talyaanigii baa kaga tegaan isiri meesha. Seela maxaabiis baanu soo qabanay. Rasuulkuna wuxuu yidhi dadka waaweyn iyo duqayda iyo carruurta iyo islaamaha u dhowaanina. Waariyaa Gadabursi soo dikulaa xeerka Ciise diin islaami kuma qorna. Idinku xeerkiinna ma waxaa ku qoran odayaasha 90 jirka? Talyaanigii baa kaga tegey. Luul Xayle Salaasa Migisto wuu ka sarreeyey, wuu ka horreeyey odaygani ay wadateen. Shan qof baa garbaa ku hayseen. Mase ciyaalkii Gadabursi kuleeyihin maxaabiis Ciisaa baanu qabanay. Hey waryaahe, warshow ma xishootaan waryaa? Maadaa cashuriga doon.
Taymene Liibano, idaacadduna idaacadda dacaayadda Samaroonka ka daade Liibano.
Waaye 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 waaye.
Dacaayadda dacaayadda markaad tartamaysaan mayna
Madaxa dacaayadaan oo ah weliba dacaayadayda lagama soo kabdo. Dacaayadayda weliba lagama reerkan dacaayadee maba soo kacaan. 6 bilood bay la jiifaanba, laakiin idin dacaayadeen maaye. Kaftan bay ahayd iminka intaa yariya.
Horta Liibano, annaga waad naga jeedaa maanta. Horta annaga aad baad nooga jeedaa. Berigii hore noo soo jeeday, maanta waad naga jeedaa. Dee niyow, bal maadaama dowladda cusub dhisisid, bal nimanka
Idin kalama jeeday dee. Jabuuta laygala soo hadlayo. Markaasaa dhar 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 dhayo, markaasaa saadi la soo diray. Gadabursi saad ma diri maayo. 6 bilood 8 bilood baan dagaal kula jiray.
Adigu waxaad ahayd ninkii codka ugu badan ka siiyey.
Waarhay, Ciise lacag buu haystaa. Markiiba idaacadda isagaa daartay oo Gadabursi shilinba ma laha, dowlad ma laha, Cali ma laha, gebigaygaba lacag ma dhiibaan, idaacadaha daaran maayaan, war soo dayda ku odhan maayaan. Ciise waxay dhahdeen gobolkaba ka warhay. Markaasaa Jabuuti telefoon layga soo diray, Dirdhaba telefoon layga soo diray, markaasaa iminka Dirdhaba layga soo casuumay. 6 bilood unbaa inaa Liibaan oo gobbaatiin ma gobbaa dad kala wataa.
Horta i dhegeyso Adigu Liibanow, adigu
Naga taga dadka. Waar naga taga, anagu dadka dowladaha allaanu taageerayna idaacadda ilaa shalay ilaa darhad waa neeriyanayseen intaanu idin taageerayna.
Horta Liibano, Liibano, su'aal baan Horta Demine, horta su'aal, horta Liibano joogtay horta.
Waar faran baa naloo soo diray, idinku faran xataa baysteyn ma haysataan.
Liibano, adigu man Ilaahan kugu dhaariyey.
Waar ma horta idinkaan idin weydiinaya, af qaraxa miyaa cid lagu taageeraa?
Yaa horta mayna yaa kaa lacag badan adi? Ilaahan kugu dhaari, ma nin lacag u baahan baa?
Dee Lacagta maxaa ka sameeysa? Waxaasuu kama sameeyo.
Dee mayna lacagta ma lacag ma adigu weligaaba ma lacag baad u baahnaan jirtay? Ilaahan kugu dhaari, ma nin baahan baa?
Deeme waar ma hadaa tawaaweyn baan aqaana anigu iyo tii waaweynana Ciisaa soo diray. Idinku
Ma Ciisaa lacag kuu soo diray? Oo Ciisuu muu dhar ku iibsado? Ciisaan laabta qabin muu dhar ku iibsado? Lacagta uu ku soo diray adiga. Annaga daa isceebin, haddaan annagana hana ceebin, adnaa isceebin Liibaano. Dee idaacaddana ha ceebeyn, idaacaddana ha ceebin. Lacagtii aad urursay ayaad doorashada ugu samaysay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ogtay. Ninka haddaad lacag urursa maanta, ninkaa lacag badan ma jirto. Inaa horta lacag uma baahnide, laakiin annagu sensitive
Waar yaa Ciisow, idaacadda baatroolkay ku baxaysay soo diri maysaa? Ciise weynow, faran bay haystaan nimanku, Jabuuti bay haystaan oo Diridha bay haystaan oo ugaasku waa taajiro. Hayaay, reerku dollar bay saa u bixiyaan baa laygu yidhi. Iyagiiba anigu waxaan aqaanay Soomaaliyada iyo Farmaajo iyo Gadar iyo meelahaasaan aqaanay. Waxa laygu yidhi, war qoladan Ciise isbaashiisa uga da'aysaa baa layidhi. Deetana Radio Ciisa baa ka dhigay.
Dee lacagtaadii dib kugu soo celin. War nin horta neo Ciise lacag oo haysana ma aqaano, ilbaxnimona kuma aqaano.
Waxaa la yidhi idaacaddiiba Radio Ciisa ka dhigay. Ciisa dhawr reer Jabuuti Faransiis bay ku hadal, Soomaali kuma hadlaan. Idaacaddiiba maalin dhow imka waxa laga yaabaa inaan dhahdo waa la qabqabtay saddexdii Maxamed Casee dhulka sheeganayay, boor boom baa la isla dulmaraya Boorama dusheeda.
Horta Liibano, tan inaga dhaafo tii hore.
Iminka Jabuuti bay casuumad iga imanaysa. Marka Jabuuti casuumadi ka timaado waxaa leeyay dilaa la isla maraya, dagaal baa dila ka socda.
Dowladdii Horta Liibano, dowladdii aad Ciise miyuu
Horta miyaan aniga laftigaygo miyaan qarax quuta iska noqdo? Dilaa la isla maraya, yaakhi waa la qabqabtay.
War Liibano, dowladdii berigaa aad dhistay Ciise xaguu kala socda? Bal ii sheeg.
Bal adigu hadday Dirdhaba igu casuumaan, imka Jabuutina igu casuumaan, Ciise idaacadda ayaga iska yeelanaya. Gadaburso miyaa maalin qura horta sug.
War Dirdhaba Oroma iskale, iyagu male. Dirdhaba Oroma iskale.
Waar Horta 8 bilood baan ayaan idlahaa ciroy ka daabora ma carruur la weeraraya. Weli miyaa aragteen maalin qudhatay xafladii dhigaan may soo casuumaan Gadabuursi? Nimanka gacantaa la gooy. Maalin qudhata waad mahadsantay xataa igumay odhan. Ingiriis bay ka buuxaan, meel walbay ka buuxaan. Maalin qudhaata xataa shahaado sharaf may siin.
Caaqil naga
Ilaa shahaado sharafna waa la bixiyaa. Waar dadaw Gadabuursi weligiin dhinacaa saarina.
Liban.
Waarya anigu mamaasankaygaa iyo furlabadaydaa iyo ciisahaygaa ha iga dhex saarina. Af qaraxaa doonaysaa inaad dadka kuliba koota ku samaysataan. Runta marka laydiin sheegay laydinku dhaha oday 190 jir ah soo qabsateenna waa qaylinaysaan. Haa, Ciise, Ciise bin Axmed.
Horoniya dadkaas amaansan goodaxa gabdhaha horoniya baad leedahay Markaa.
Ugaasow, idaacadda naga jooji. Bes, bes, bes.
Binu Axmed, binu Axmed, waar binu Axmed ma jire, jeebkiina ha laydin gooyey. Kaalaya nacasuuma oo shahaado sharaf na siiyo ood mahadsantay ku dhaha dagaaladaad soo tabinaysay iyo Boorama
Bes, bes, bes. Ugaas waan ku
Waa reer galbeed Waxba ka heli
carruurtii lagu laayay.
Ugaasow waad garaysaa, ugaasow waad garaysaa.
maysid.
Iminka Ciise Dirdhabi iga soo casuumay. Waar miyaa Jabuutina iga casuumay?
War ugaas wan War Habar Carfaan igu yeedha. War Habar Carfaan buu ku casuumaysa niyo, Habar Carfaan buu ku casuumaysa. War ugaas iga aamus, war ugaas iga aamus, war nimankaa ha ii jibin. Idaacaddu waa idaacad.
Markaad ka Markaad Gadabursi ka dhaqaaqday dhanka Ciise u jeedsatana waxaa kodhanayaan binu Axmed haa waad bilowday. Waar binu Axmed ma jirto.
War ugaasow iga raali noqo, war ugaasow iga jooji.
Waar binu Axmed ma jirtee Jeebkiina binu Fakri horta nagala taga, anagu binu lacagtaanu raacayna.
War idaacadda.
Bal Ciisaan tijaab Bal horta Ciisaan 40 bilood ee soo socda Ciisaan tijaabinay.
War waa lagu hagaajin. Tee ugaasow waxa lagu casuumayaa eeg, waa kan, waa kan.
Oo arrintii kale halkeed ku ilowday Liibaanow?
Waa kan, waa kan, eeg, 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 hoosaa lagu soo qoraya, eeg, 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 eeg. Ugaasow, Habar Carfaan baa soo jawaabtay. Safaari baa lagu casuumaya. War annagaa ku wadanana ugaas.
War Habar Cafaana wax ma bixisee belukaadi Cabdifataaxow. Oo horta nimankani dagaalkan anugu waxaan isleeyahay waan soo dhaweynaya horta labadaa reer inay dagaalamaan, in ay dagaalku wuxuu yahay bartaan. Waayo dee niyow intii Soomaalida kale dagaalamaysay iyaga dagaalba kumuu dhicin, weligoodba may dagaalamin. Oo jiingadihii Ingiriiskii dhigay baa labadaba ku yaallaa. Yaa horta niyow dagaal sax aan idiga aragno labadiina.
Adigu qolamaatay. Waar adigu qolamaatay. Adu qolamaatay.
Anu nin Sacad Muuse baanahay.
Way ka daaya, adigu ha dhex gelinaya.
Ilaa anigu caaqil baan oo sayidkii Soomaaliyeed baan oo labadaba waan dhex galaa, kaan doona dhex qaadaya ama dhexdhexaad baan u noqonayaa. Haddaan doonana habeenba reer baan raacaya, habeenkii lacag reerkii lacag badan baan habeenkaa raacaya.
Dee Liibano waa kuu soo jawaabay, dee waa habar Carfaanta soo jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar horta Gadaburso ma idinka gar joogaa?
War waa naga gar joogtaa.
Isaaqa jooga bar horta.
War wallaahi waa naga gar joogtaa nin.
Waar horta Isaaqa oo Gadabursi ma ka gar joogaa? Nimankan dagaal 8 bilood kula soo jiray een xaqooda kala hadlay ee aan meel walba kala hadlay ee aan idhi
War waa naga
Waad ka kartaa Liibaan.
airportka ha loo dhiso ee aan idhi dastuurka ha loo furo, maalin quraata intay igu yidhahdeen shahaado sharaftaa qaado Liibaana mahadsanid, lama arag wax la taageero Gadabursa ugu liitaa. Ciisana iminkana horta joog.
Okay, haddaba Haddaba i dhegeyso.
Ciisana wiigan aan yar sameeyey, yaa akhi Jabuuti noogu kaalay, yaa akhi Dirdhab inay been ka tihi inay run ka tahay iyagana waan soo ogaan. Hadday labadiinaana noqoto dhexdhexaad baan idiin ahaanaya.
Okay, haddaba Liibano waa runta.
Haddii kale adeer aniga reerka shahaado sharaf siiyaan u xaglinaya oon leeyahay dad baa ku Waariya dadku waa customer.
Haddaba i dhegeyso, haddaba Liibano dhegeyso. War maanta War Liibano, war Liibano joog, war Liibano joog, war Liibano joog, war Liibano joog, war Liibanow, annagu waxaad ahayd ninkii aan awoodda ugu badan shacabka 90% ayuu gobolka Awdal ka helay ururkii wadan.
Customerkayga waan ilaashanaya anigu. Marka Cir Horta berigaa waa ii hiiliseen. Wallahi been berigaa si wanaagsan.
Dee inaad waan kuu hilinay, inaad maantana waan kuu hilinaynaaye, inaad waan maantana waan kuu Hana nicin.
Berigaa codka waa igu hiiliseen.
War nimankan Ciise waa reer guuraaye, waa reer guuraaye.
Maantana kaah iigu hiiliya waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Anna dagaalka waan idila gelaya.
Liibaanow. War Liibaanow.
Idinkuna Cirre ila rida. Cirre ila rida waaye.
Wallaahi oo bilaahi Horta Liibaanow siduu ku helay ma isweydiisi, siduu ururka Wadani 90% uu ku helay ma isweydiisi. Wallaahi oo bilaahi macaaridadaada iyo inaan ku dhegaysano oo inaan dhegaha kuu furan, war nin influential
Waaye haddaba kaah ila dhisa dhinaca dagaalka kaga jira dhinacna kaah.
War lacagna Horta kaa waxa wata niman Habar Carfaan la yidhaho, lacag horta halkaa bay taallaa.
Landheere.
I dhegeyso, war Ciise oo reer guuraa ah oo weligiiba meel ka codaynin haddaad daba socota inaad rida Jabuuti iska deg oo Somaliland iskaga bax, oo waxaad tirahdaa anugu maanta Somaliland waan ka baxay, arrimaheena kama hadlayo, idaayo hana i dhegeysanina, Jabuuti la talay Kambeski iyo meelihii ay iska deg. Laakiin haddaad maanta annagana rabto, warde siyaasad baa inaga dhaxayso oo waxa weeye sidaan waddanka ku hagaajina deegaanadeena aan iska hagaajisano, laakiin nimankan xune waraabaha ay Ciise
Iftina waxay tiri annagaa kaa hayna Liibaan oo kaahan kula fangarayna Ciise soo raac bay tiri.
Ha kula maanta tartan baa inaga dhaxeeye.
Yaakhi waa run. Halkaana lacagtii dowladda Jabuuti.
War wallaahi oo bilaahi ka ah inuu guulaysanayo, anoo maalintay Habar Carfaan taageertay baan ogaa inuu kaa guulaysanayo. Garawaadhiile carwa kaasa, Garawaadhiile waa ninka ugu aftaansan Guda Biirsi social media.
Runta waan idin salaamay.
Waana
Anigu waan soo dhaweynay dagaalka Ciise iyo Samaroonba.
dhegeysate Liibaan u dhegeyso. War nin Ciisiya waxa inaga doojiyo, anu Ciise kama hadlayna, anu waxaan ka hadlaynaa Somaliland baan ka hadlaynaa. Ninka degana maalinta kaah urur ay dhegeyso, waad arki doontaa maalinta ururka. Horta waxaad ka tusaale qaadataa maalintii Wadani la dooranayay, codka 90% kuwa ka helay gobolka Awdal gebigiisaba isagaa iskala, Burama isagaa iskala. Liibano xasuuso.
Waa run, waa run. Bal aad baa horta may xagga codka berigaas wacan bay igu hiliseen eeg.
Dee inaad maanta cod iyo lacagna waan ku haynaaye dacaayadda naga daa.
Maya waar lacagta waa iska kaftane, laakiin inaad shahaado sharaf siisaan bay hadday igu tiraan mahadsanid ile tankiyu meel bay qabataa.
Inaader sawtii lagu xidhay.
Waxaan idhi waar nimankan maalin qudhaata maxay ku odhan waayeen tankiyu?
Sawtii
Waa dagaalkaad la jirtaa.
Inaader Horta inaad
Gadabursaa la weeraray, Gadabursaa ka kakaca hooyo ka daaya waraf. Maalin walba sharafta gobolkan la ilaaliya, weliba Isaaq ninka ugu runta badan laana. Beri aan Laascaanood raacay.
Dee ninka waddanka ka taliya
Horta aamiyo dee wax la raaco horta Dhulbahanta ugu wanaagsan. Beri aan Dhulbahanta idhi Muuse xabadda ka daa, xabadda ka daa, hudheelka Xamdaan la yidhaahdo ayaa bahal xaflada oo weyn oo ballaadhan ii dhigay.
Oo maa tagtay?
Dhulbaha.
Ma Laascaanood baa tagtay?
May, Canada, Canada.
Dee Canada, dee annagaba Canada noogu imaado, Maraykan noogu imo.
Markaasaa Dhulbahantihii joogay oo dhani bahal xaflada ii dhigeen. Mise yidhahdeen ma Liibaan, ma ninkii xabadda ka daaye, ma ninkii xabadda ka daaye. Gadabuursaan xiiqay. Cabdow toos xabadda ka daa, war ka noqo, war xeerka ka noqo, war ka daa, war waa la dhibaataynaya, war gobolka iyagii tallaayay. Tankiyu bay igumay odhan.
War maanta na baro, war maanta na baro Liibaano, maanta na baro, wallaahi maanta na baro. Naga daa waxaan kale oo naga daa iyo waxaan dagaalo xunxun iyo balaaya socotay, maanta na baranayo. Soo maanta kaama wadan.
Waay. Waay maanta bal kaahun ila gala.
Adigu marka horeba adigu ma nagu yidhi ninkan doorta.
Maantana bes waa kaa hela doorta, anna waan idila soconaya.
Dee inaadan Anagu dhalinyara noo badannahay moogta.
Bes haddaba kahun ila taageera miidiya iyo meel walba, annagu Ciro ma rabna un dhaha, anigana igu hadleeya hawlaha gobolka.
Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma adu malaynaysaa maanta inaa wadani la soo celinayo?
Maya.
Ka horta marka horeba Ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey waxaan anagu rabnayba. Wallaahi oo bilaahi, Kaah awoodda uu ka leeyahay gobolka Awdal inaanad malaynaynin. Haddaanu ku dooran weyno, haddaanu ku taageeri weyno, haddaanu ku garab joogi weyno, inaan marka horeba adunba ninkan afka noo geliyey.
Waa runtaa, idinku eersan maayo dee, anna waan iska jibaysnay.
Inaad anagu horta waxaan nahay dadka
Anna waa dee, anna waan ku khasaaray, idina waa ku khasaartay, anna ama sidoo kii budhka ila dhacay jeebkayga.
Dee adaana khasaariyey, adaana khasaariyey, managa khasaarnay. Anigu adaan ku dhegeysan, dhalinyar baan nahay, codkana dhalinyartaa bixisee.
Ninka horta anna ku khasaaray, idinkana waan idin khasaariyey, waa run, anaa idin khasaariyey.
Waa inaan dhalinyar, anagu dhalinyar baa nahay, dhalinyartuna waa dadka dhegeysta. Ma oday waxaad 60 jir, 70 jir, 100 jir, 40 jir baa social media dhegeysta?
Maya.
Annagu dadka codka bixiya waa ayo? Waa dhalinyar.
Waa dhalinyaro.
80% Somaliland waa dhalinyaro.
Waxaan lahaa 27 dalladood, saddex xaafadood oo Boorama ka mid ah.
Te inaad maantana dhalinyar baa ku dhegeysata, hana ceebeyn haddaba oo waxa weeye maanta intaad Ciise iyo Samaroon ha u kala helin.
Waa run, waa Waa u kala helin.
Caadifada
Waa run, waa run. Dee mee horta intii hore dhinaciinaan ahayo dee waa iska fahamsanaydeen.
War nimankan anaga sanqan, nimankan maa noo deysi, kan dhexdhexaad ka noqon, laakiin doorashada waddanka ka dhacaysa anaga meel
Mee dagaalka Ciise iyo Gadabuursi isaga dhexdhexaad baa ka noqday, laakiin kii dowladda iyo Gadabuursi idinkaan idinla saftay markay dowladdu idinka idin leynaysay.
Niyow dagaal horta horta Liibano Liibano mid ma kuu sheegaa? No, Liibano mid ma kuu sheegaa? Liibano, iska daa dhibaatooyinka xeeb ka socda, waxaad ka hadashaa doorashooyinka soo socda bis. Adigu siyaasadaad ku fiicanta, nimankaa inaga daa, nimankaa anagu
Waan ku salaamayaa iyo asxaabta kale. Waa ninka xadaarada reer Awdal ahaa.
nimankaa Laakiin haddaad 99% aad ka heli weydo gobolka Awdal, Liibano muxuu ku lahaa dhe?
Landheere hataa madax baa tihiin.
No, nimankaa laakiin ha igu soo dhisin, aniga Ciise ha igu soo dhisin bes, xasaasiyad baan ka qabaa.
Waar horta Waar Cabdifataaxow, ninka Liibaan waxaan u sheegaynaa xisbiga Wadaniyaan dooranay gobolka Awdal haddaan nahay. Wax badan horta uu imtixaano badan uu soo maray uu ku dhacay. Laa hadda waxaa hor yaalla imtixaan kale oo ah taliya galbeed wuxuu soo magacaabay Xuruun.
Yaa tahay ninkan de igu weydiiye Liibano iyuu yahay?
Waa Gadabuursi, waa Gadabuursi u kaadi.
Oo ninka bursanahay. Nin reer Dudubaan.
Haye inaad
Xuruuna waa ninkii galbeedka dee Somaliland soo dhisantay ilaa iyo xukuumaddii Silaanyo hayay ee nabad ka dhigay ee Somaliland aan looga biqin galbeedka intuu joogay. Iminka markuu magacaabay madaxweynuhu xal u arkay Ciise iyo Habar Awalba waxay yidhaahdeen ma magacaabi kartid, waa inaad ka noqotaa. Hadda madaxweynihii imtixaan baa hor yaalla inuu nin dee waxa weeye maaragtay qaraar qaadan karaa ma waxa weeye maaragtay dalka isagoo u taliya inay tahay iyo in kale.
Oo waxaad doonaysaan in Xudhun loo magacaabo?
Dambe madaxweynahaba u arkayba arrinkan galbeedka xal sumad garan. Marka Habar Awal baa ilaa shalay ilaa maanta waxa weeye maaragtay dee oo doonaysa Habar Awal Muuse Biixi ay Garxajis ka dhamaan waayey Sool Bari aaway oo Sool Bari baad ka soo carartay. Iyaguna waxay rabaan galbeed baad ka soo carartay inay yidhaahdaan oo u aargudaan wiilkoogii. Madaxweynuhuna ma fahansano inuu halkaa ku jabo oo dacaayadii Muuse Biixi ka hadhay rabaan.
Waar yaahe.
Marka imtixaan baa hor yaalla.
Waar Habar Wal, waar maya, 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 Habar Wal waxa mataqaana Musabixi waa kii Musabixi waa kii Boorama la dejiyey.
Ninkani waa qolo. No, ninkani waa qolo ma iga weydiiye maane.
Habar Awal waa reer aad iyo aad u dun xariira, qarankana iyagaa jecel, annagu maanaan dhisan qarankana, iyagu way dhisteen.
May laakiin dee farjiga ay la doonayaan madaxweynuhu miyuuna garanayn farji bay la doonayaan.
Lama doonayaan, lama doonayaan, waa been. Waxaa reer Nuurkaa wadaa caruur waar may Waar caruurta Abu Khaliifa waxaan wadaa, annagana weydiiya dee afartan reer Faarax ee odaygu adeerka u yahay, ilma Abu Khaliifa waxaan wadaa oo yidhahdaa iyo dee Muuse Cabdallaha iyo Muuse Cabdallaha ha Habara walbaa doonaysa inay inankooda waargudaan.
Horta Liibano ninkani Samaroon yuu ka yahay? Ii weydii Samaroon yuu ka yahay?
Ah, laga soo baxo gobol galbeedka. Ah, waar jafadhi baanu leenahay dada ku jaba dada ku jir Habara wal xoolo kuguma lehe.
Xadaarado ma xadaarado.
Liibano Waan ku Liibano, waan ku salaamay Suldaan.
Waan kaa qaaday.
Dhammaantiinba waan idin salaamaya, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya.
Kaa qaada, soo dhowo.
In adeer waxa weeye hadalka ma gaadhay, laba muhiimun baan halkan doonaya inaan ka dhaho. Waxa weeye dee wax caqliga haddaynu saaxiib u nahay ah.
Haya.
Liibaano, in adeer adiga midba qodob baan ku dhahayaa.
Haya.
Inaad suldaankaygaad ahayd, waxa weeye nin aad dee dooranay oo namatale baad ahayd. Iminkana waad namatashaa, sankaaga qurmo lama gooye baa la yidhi.
Haya.
Waxa weeye shalay haddaad maa taqaanaa aad waxa weeye aad sida ragga dee aad ninkii soo saarto aad meel dhigtay. Maanta ma aha haddaad wax ka weyday inaad waxa weeye inaad kasoo horjeesato, inaad waxa weeye 7 milyan dareenkooda ku tixgeli, 6 milyan iyo bar baa Cabdiraxmaan Cirro doortay.
Adigu Adigu markaa iyo qolo maatay Muse Cabdalle?
Anigu waxaan ahay nin Isaaq oo Garxajisa baan ahay.
Haya, ma Muse Cabdallah taan ku yidhi?
Habar Yoonis baan ahay.
Dee ma Muse Cabdallah tay mise artaa kale?
Cabdallaan ahay.
Ah, Muse Cabdalle hee. Ma Faarax Maxamed Muse Abubakar?
Faarax Faarax Maxamed baan ahay.
Ah. Marka waxaad leedahay odaygii iska daa.
May, waxaan ku leeyahay 6 milyan iyo bar inaad dareenkooda ku tixgeli inaad waxa weeye adigana kuma qabato in mar walba lagu dhaleeceeyo, lagu caayo. Suldaankaygaa tay sankaaga qurmo lama gooyo, kuma goynayno, nagamana goodin, laxa jeclaa naga kaa jirta sida caadiga. Laakiin Liibaanow, qalad iyo saxba madaxweynahaas annagaa dooranay, wuuna matalaa, wuuna hagayaa. Waxaan yara gudaha ka jirana waa la xalinayaa. Inaad waxa weeye waxaan ku oran lahaa sidii hore kusoo noqo, waxa weeye Saxda
Maanu dooranin wallaahi. Liibaan baa doorta nagu yidhi, wallaahi baanan dooranin, Liibaan baa doorta nagu yidhi.
Waar waaye, bal sugo dadka 6da milyan ee dalka ku jiraan qolka weydiiyo. Waar Cabdiraxmaan Ciro miyaa doonaysaan Isaaqow? 455 qof baa ku joogtaan, ma yara, waa howl dhan oo buuxa Mansoor ah. Miyaa doonaysaan?
Kow.
Isug balaan weydiiye.
Laba Samaroon ka dhig.
Maya halka maya wad
Sultan, Ilaahay baan kugu dhaashay anigoo ummadda reer Somaliland afkooda ku hadlaya 6 milyan iyo
bal horta aan weydii, dhegeyso samuradda aynu eegne. Waar Cabdiraxmaan miyaan daayaa?
Bool tuur, bool tuur, Liibano, bool tuur.
Haa iyo maya, maya bada sugba samuradaan eegaya. Waay, samuradaan tuuraya, suga. Ile taladu inanku soo jeediye ma xumo, wuxuu yidhi dadka ku dhaaf. Marka dadku hadday yidhahdaan Cabdiraxmaan daa, inankaasi taladu soo jeediyo waxbaa ka jira. Hadday yidhahdaan hadeynna, taladu soo jeediyo waxba kama jira. Marka bool baan idiin tuuraya. Qosolku waa Cabdiraxmaan hadeynin, oohintuna waa Cabdiraxmaan daa.
Commentigana xidh.
Waayo qosolku kontaga la xidha maana aqaanaba.
Qosolku waa maxay?
Allow comment. Waayo commentiga waan xidhay.
Okay, ku soo celi.
Qosolku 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 waa Cabdiraxmaan hadeynin, oohintuna waa Cabdiraxmaan daa.
Ku soo celi, ku soo celi.
Codeeya gidigiin, codeeya qofowna qosol. Oohintu waxa weeye Cabdiraxmaan daa, shacbiyaduu matalaa Somaliland. Qosolkuna waa Cabdiraxmaan hadeynin, yaan la deynin. Waxa weeye intii codaysay oo dad 100 ka yar, waxa weeye 62 qof way diideen, waxayna Cabdiraxmaan hadeynin.
Ku soo celi, ku soo celi, markii hore la fahmaya, ku soo celi.
Waay.
Qosolku waa ayo?
Qosolku waa Cabdiraxmaan hadeynina, idaacadda ha ku shidnaato. Halka oohintuna ay tahay Cabdiraxmaan
Daaya. Cabdiraxmaan madaxweyne ha noqdo, qosolkuna yuuna noqon, hana dhaafo.
Hana dhaafo.
Qosolku waa hana dhaafo, may oohintu qosolku waa hana dhaafo miya?
Haa, qosolku hana dhaafo.
Ah, sax.
Qosolku hana dhaafo, oohintuna waa noo joogo, hala daayo, hala ixtiraamo.
Qosolku waa hana dhaafo, qosolku waa hana dhaafo, qosolku waa hana dhaafo, qosolku waa hana dhaafo. Ilaahowna dhaafi kan. Ilaahow, ilaahowna dhaafi, ilaahow, ilaahow, ilaahow Cabdiraxmaan Cayana dhaaf. Aamiin. Ilaahow Cabdiraxmaan Cayana dhaaf. Ilaahow Cabdiraxmaan Cayana dhaaf. Ilaahow Cabdiraxmaan Cayana dhaaf.
Hana dhaafo, hana dhaafo, waddanka dan uma ah. Hana dhaafo, hana dhaafo, hana dhaafo. That's it. Way dhamaatay sheekadu dee wakaas. 72 iyo 12. That's it. Way dhamaatay sheekadaas. Adi ugaas dhalinyartaa ku wadata dee.
Ha me mar waa in shacbigii way diideen, waxay dhaheen Cabdiraxmaan yaa laga aamuso hala dhalo.
Suldaan, Way aad iyo aad baad Umahadsantay Suldaan, waan kaaga mahadnaqaya horta saad ii soo qabta hadalkaysiisa, laakiin waxaan kuu sheegaya shakhsiyadaadan kugula hadlaya.
Hana dhaafo.
Waxa weeye inta caadifadda haysa anigu ma jawaabayo. Suldaan, waxaan ku leeyahay madaxweynaha noo daa bilaa caleyg, annaga oo afka reer Somaliland ku hadlaya waa madaxweynahayga, waanu dooranay.
Afka reer Somaliland ku hadlay ka Garxajis iyo waxdhade wax ama Muuse Cabdallah ama Xuunde.
May Wallaahi afka Somaliland baan ku hadlaya, hana kala qaadin liiba Suldaan, bilaa caleyg hana kala qaadin, same same baan nahay, keef keef baan nahay. Waxaa gartay soomaa inta caatifada haysa annaga waxba nagama gelin, mana matalaan. Annaga waan wadanaa gar iyo gardaraba, shantiisa sano markuu dhammaysto dee waa loo wada joogaa wixii dambe, laakiin qof walba
Adigu dib ma u dooranaysaa mar labaad?
Taas ha la gaadho, waa lacalla weeye. Wax lacallaana kama hadli karo.
Mee waan ku su-aal baan ku weydiiyey, Miyaa dooranaysaa mise ma dooranaysa?
Ma haddii ay dhacdo dee duniduna baray inaadeer, Ilaahay baa ina dilayay, waa uu mudan yahay in mar labaad lagu celiyo.
De ha haddaan Muuse Cabdalle uu mudan yahay odhan yaa kale odhan.
War Liibaano waa sii degayaa ee hal shay, hal arrin baan odhanayaa.
Waay waad mahadsantahay adeero, waad mahadsantahay.
Maya, hal arrin baan nadar ku darayaa. Madaxweyne Ciro wuxuu soo noqon doonaa oo gobolka Awdal uu cod ka heli doonaa haddii uu saddex shay sameeyo.
Waaye ninkana khadkaa ka go'ay. Kaasi waxaa mid reer Nuuro, odayga Abu Khaliifa adeer u ahaa ayuu iska jibbaysan. Marka waxaa Gadabuursi ka hadlaya isagu kama hadlay. Marka Abu Khaliifa la yidhaayo waa qoladan baastada meesha ku nuugta madaxtooyada. Cirow soo noqon doonaa ama soo noqda mii soo noqon niwaala baate.
Ku soco.
War markaa aan ku noqonna teenii kale.
War Sabroon anaa matala, anaa runta kuu sheegay waan wadanaa.
War qoladii Ciise meeday, qoladii Ciise meeday.
Ciise de waa reer guuraa, xagee u guureen weydii.
Waan fadhiyaa, waan fadhiyaa Liibaano, waa ku salaamay.
U daade Waqtigooda ha hadlaane.
Caaqilo.
War horta idinku maalin dhawey toluun baana dhuun shacbi ee muxuu ahaaye dowladdu inay Ciise ammaan gelisa weeyaan. Markii waxay ku dhahan dir dhaba noogu kaala, waabay soo casuunteenba. Ma afka gobaadsigiina mise gobonimadan waa isaga dhalateen idinku?
Dee waa halkay degaan, halkaa ugu teg.
Bal isu
Somaliland ma degaan, Dirdhaba ugu teg.
Ii Ii kaadi awo.
Dee haya ka dhex gelina u kaadi.
Ii kaadi awo. Muxuu ahaa Liibaano, horta waxa weeyaan gobnimada wax loo dhasho weeyaan. Reerka Isaaqna si kasta haddii aan muxuu ahaa aan isku jijiidano, maalintay ii daran tahayna wii garab joogaa, maalintan muxuu ahaa isaga u daran tahayna waa garab joogaa. Oo waxa rabbaaniya weeyaan. Dadku waa inay moodin maad aragtay waxaan yaray dhacaya inaan beesha Ciise iyo beesha Isaaq ay ku kala tegayaan. Wax dheer baa naga dhexeeya moogtahay. Dirdhaboon maayna madaxtooyada Jabuuti baan kaasoo casuumaynaa.
Hoyoy, haddii madaxtooyada Haddii madaxtooyada Jabuuti laga soo casuumo maanaa kaba soo noqonayaba.
Ayaan kaasoo casuumaynaa. Ha, madaxtooyada Jabuuti baan kaasoo madaxtooyada Jabuuti baan kaasoo
Oy. Idaacaddaba diri dhabaan ka shidayaa marka inta Jabuutina ka tago.
Wallaahi, wallaahi miiskaa saaran tahay, run baana kuu sheegayaa.
Hooyoy.
Hadalkaa maanta kaa leeyahayna qor, waayo dowladdu way dhegeysataa, waana la dhegeystaa.
Waar igu salaan aabba Ismaaciil, igu salaan, igu salaan.
Haa, waana la dhegeystaa. Marka waxaan kuu sheegayaa
Wataa la isoo casuumay.
Somalilandna xurguftan yaree ka dhaxaysanana waa iska dhammaanay.
Waar waa beenaale, kan yara waa lanu iska tegayna xaashaynu saaraynaa.
Haa, waxaan aad u salaamay.
Waar aabba Ismaaciil la igu salaan.
Suldaan.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi been kuma sheegaye, miiskaad saarantay Liibaan Cadaalow kulley maogtahay lifefka inaa laygu arko waa nacaa. Waa ku salaamaya walaalkay, waa ku dhegeystaa. Salaam calaykum.
Waar bal iigu yeedh, iigu yeedh, iigu yeedh, dowladda iigu yeedh. Waar bal iska aamusa. Waar yaaneen maadeer reelo qas.
Suldaan, mid baan ku dhahay, waxaa la yidhi nin geed walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Marka waxa weeye meeshaa doonto ka qadee, waxa weeye af buu Ilaahay kuu dhiibay, caqli buu Ilaahay kuu dhiibay, laakiin madaqada yar bilaa caleyka ku soo jeesan oo dadka ha kala furfurin. Waxaad noqon lahayd ninkii maanta ma taqaana dadka isku hayn lahaa. Marka waanu kuu baahnay, waxa weeye nagama goodid. Maalin allaalaya maantaad naga soo horjeesatay baa hortay, waxa weeye wax badan baanu dareennay, ma garanaysaa? Markaa muhiim baad noo tahay. Hubka keliya hataan ku dagaalami karna ayaa tahay adiga laftaada, shakhsiyadaadan kugula
Maxaa isdhimay markaan? Maxaa iska dhimay?
Odayga Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa maxay iska dhimay maalintan ka yimi?
Ya. May dadkaas ka daa, annaga shacab ahaan baan ka hadlanaa, shacab ahaan maantaad mucaarad noqotay baan ka hadlayaa. Marka miisaan weyn baad noo hedo, waxa weeye de waa daaqad baad nagu furtay, Suldaan, sida caadiga ah haddaynu caqliga saaxiibka u nahay. Marka bilaa caleyk, 6 milyan bar qof walba dareenkiisa waa lagu tixgeliyaa, Suldaane. Waxa weeye Ilaahay baan kuu dhaariyey, waxaan kugula hadlayaa.
Oo soo kuwa habar Washu habar washu sawta jecelee daawataa.
May, fuuta intan gudaha waa la xalinaya, wax weyn maaha, Suldaan. Nin aragti waxa Soomaalida waxa la yidhi waxa ugu ayaan daran bay idhahdaan nin aragti maa taqaana aragtidiisu dheertay ayaa dadka ugu ayaan daran. Marka ninkan aragtidiisu way dheertay, marka dadkina waxay leeyahay wuu ayaan darayay. Marka meeshuu nagu wadaba annaga u dooranayna aan dhahnayna gee. Marka bilaa caleyg nagu tixgeli, Ilaahay baan kuu dhaariyay, dareenkayga nagu tixgeli, sida ragga baan kula hadlanaa. Inta caadufadaysan iyo mucaarad waxa weeyaan nolo soo kaa dhex marin. Eeg, nacabaar nacabaar waa shaq xaq baad u leedahay, laakiin in naloo soo kaa dhex maro ha yeeliniyo. Haddaad naloo soo kaa dhex maro waa bes, khalaas weeye.
Waxaad leedahay Yaan baha ii door kugu shaqaysanin.
May.
Mise waxaad leedahay heegayay kugu shaqaysanin? Wuxuunta ii sheeg oo caadi leeyahay laandheera hadalka la baqanay.
Wallahi may, Sultan, waxa weeye sida raggaa kula hadlay, waxa weeye kor iyo hoosba waan kaa siiyey, waad fahmaysaa.
Ah, waan iska fahmaya dee, waxay tafsiirin baad leedahay, laandheera weeye kani waa fariid. Horta doqon maaha kani.
Marka aad iyo aad baa mahadsantahay, wiilkayga iska gelaya.
Horta kani doqon maaha, waa fariid oo dee wuxuu leeyahay dowladdii odaygaa ku banaynin. Meeshii ha nagu banaynin dee.
Meesha dhigayoo wada dantiisana wuu ka hadlay, odaygana meesha ku baydhay buu ku yidhi. Laakiinse ninkii meesha ka hadlay waa Ismaaciil Margelo halkaa taagan. Ninkaas run baan kuu sheegaya, ninkaa waan aqaanaa, afka dowladda ku hadla ninkaa Ciise moogta waana
Hey, dowlad war waa kan kuli waa kan igu waar bal message ii soo diro, telefoonkaagana ii soo qor keemi ka hadlayo.
Waaba maasankii caadiga ah dee magarta, waa nimankii dee magarasa waddanka xukumaya weyn, lacagta dee dul fadhiyo weeyaan.
Iska teg. Halkii uu tegey ninkii fanaanka, muxuu ahaa kii abwaanka?
Waar bal horta u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Horta bal u kaadiye dee inaadeer. Eeg, Jabuuti dee iyadu waa dowladoo, ninkuna waa madaxweyne. Filinka Ciise iyo Gadabursi ay dadku siriyanaysaan halkan i yara dhigo. Madaxweynihii Jabuuti ayaa la yidhi Liibaan baa soo arkaya, macnaha abii Geeska Afrika soo arkaya.
Jabuuti Jabuuti waa tegi kartaa, waa caadi.
Hoyoy. Horta mee taa iga kala tuurine. Sigoo deeyo kaahna waxaan doonaya inaan adoo maaragtay dee kambeynka nagala qayb qaato, aabba Ismaaciilow noolowo. Maama khad.
Wallaahi oo billaahi kaah waa guuleysanaya, mar horaan arkay anuu taas.
Horta Haya, ha iga dhex gelin dee, yeersi waan ku siinaya sultaanay. Maama khatarana inaan nahno cimrigaaga allaha raajay adeertayay inantayadiyey Khadra Xaydey, hooyadii Geeska Afrikaay, astaan muxuu ahaa, asiili asiiliyay, astaama wanaagsanay Khadra ma maxayd baanu deetana odhanaynaa. Maxaa kale noo soo haray? Aabbo Ismaaciil. Hey, waryaaha Ciise waa gob. War wax loo taageero Ciise ugu wanaagsan. War yaadheen, war wayhuuna, Ciise waa gob. Durtaba qasrigii baa laygala soo hadla. Muuse Cabdallana intay buri la dhaceen oo ay laxoxii weydiiyeen oo aan 14 sano cimrigayga ku bixiyey, Habar Yunis iyo Muuse Cabdalle ayay buri la dhaceen. Gadabursiyagu imay xumayne markaan idhi codka isiiyo way isiiyeen berigii Ciro. Laakiin 8 bilood habeen qudhaatay kuma odhan mahadsanidoo shahaada sharaf imay siin. Hey, Ciisena waxaaba iigu yidhi qasrigii baaban kaa soo casuumay baa odaygii weynaa baabaad arkaysaa baaba laygu yidhi aabii Geeska Afrika.
Anagu Saylac, Saylac baan kugu macsuuminaa, Saylac oo anigu keligii aan ka taliyo.
Oo Markaad xoraysaad ayaad igu casuumiyey weli maad xoro.
Wakaas carwo kaasa waxaad tidhahdaa, eeg dhegeyso, car nin
Ku maalay wallaahi.
Xanaaq waa kaftane.
Markaad xorayso.
Liibanow.
Waa kaftane.
Liibanow, aamus, aamus, aamus.
La xanaaqna waa Gadabursigu.
Liibanow. Liibanow. Liibanow, carwo kaasa nin Ciisaa ku dhahday Saylac.
Maalintan kelmad yar idhahda way xanaaqaya.
Horta dhegeyso. Horta Liibanow, inaader, inaader, inaader gacali, inaader, inaader, waa ku barya, i dhegeyso.
Saddexdii habeen horta beertu way shiidaysa. Haddaan kelmad yar idhaahdo wax idinka xanaaq dhowba maan arag.
Inaader, horta dhegeyso. Inaader. Inaader. Inaader, waa ku barya, waa ku barya, waa ku barya. Car nin Ciisaa ku dhahday Saylac baa kugu casuumaya, car, car.
Dee bal horta walaala, Saylac waaba iska kulusho, waxa ma yaalaane. Ma Sacuudiyaan baan mise cagaley baa taala meesha oo xeebe. War aniga qasrigii baa layga soo casuumay, qasrigii baa layga soo casuumay dee haramuus ku yaalay. Huna laydharkii Jabuuti baan soo daawan, hudheelada waaweyn baan geliyay. Fanaanadaan jecelayna meesha way joogtaay.
Oo la yidhaa Ikraan Maxabo, oo Ikraan Maxabo una laba hees igu dhufuun baan odhan. Haddaan isna Ismaaciil la soo arko, Ikraan Maxabana laba heesood igu dhufato, waaba ii dhantayba dee. Yacni weligaygaba Ciisa baan iska noqone. Dhalashada hay siiyaan dee, mabaasan ba ha igu daran hadday doonaan, ama furlaba, ama dee gandayaasha ha laygu daro haddii la doono, ama ilaaliyaha gandayaashaba ha laygu daro. Ugaas Mustafa baan gaadhu noqone, maba soo noqonayo. Nin nabad sugida aloge waxaaban ilaalinba Ugaas Mustafe ma yaa Jabuuti baaban iska fadhiisan ma. Weliba nin abaalka celiya baanayo, cimriga inta ka dhiman halkaas baan ka haynaya. Ismaaciil Cira muxuu igu haystay? La igu dangaadho kursiguu fuule. 14 sano looyal baano, habeen kamaan tegin. Bahal xuna bilaa wejiyo doqon u ahaa.
Waxaad odhan kartaa baalkii nacjid ii soo celiyey, baalkii nacjid ii soo celiyey baad odhan kartaa.
Imika maya haddii mar quraata Ismaaciil, haddii mar quraata Ismaaciil soo casib waxa la haysaa.
Wadaniba waxbaad ka tagtay sugde. Wadahay daliba meel kaloo kaaga dhow waa ku haya halkii nacjid ku soo celiyay dee adeerkayna dee halkii dee magarasa qandaraasadii nacjid qaadan jirayna dee adeerkay buu ahay, qandaraasadii noo soo celiyey baad odhan kartaa ilaa halkaana ku darday liba waa ku sideedaada.
Hee. Waana waxba la soo celin maaye. Ninkaan Ismaaciil ogolayna nama ogolin, adeerkayna Allaha ka yeele. War waxaan Ismaaciil ogolayn anigu ma ogoli. Ninkii doonaya inuu Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti iyo Ciise ka shaqaysto, una edaba ku joogo. Shacbiga Ciisena ha ixtiraamo, Canfarna ha ixtiraamo, Carabta joogtana ha ixtiraamo. Dowladda Geeska Afrika lama Jabuuti lagama rabo qof qabyaalad la soo galaa. Jabuuti qabyaalad lagama yaqaana ya akhi. Joog. Soomaali qabyaalad baa baabisay, burbur baa baabisay, nuunaa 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 baa baabisay. Wariyaa halkan af Soomaaliga lagu ilaaliyaa, hidiya dhaqankaa lagu ilaaliyaa. Aabbihii ummadda Soomaaliyeed baa jooga, Ismaaciil Cumar Geelaa jooga, qowmiyado dhan baa lagu ilaaliyaa, ummadaasoo dhan baa la isku hayaa, qowmiyadihii iyo qaaradihii adduunka lagu kala hagaa, China iyo Maraykan baa lagu kala hagaa, baduu milixeeya aaba Ismaaciil, dekedahaasuu dhisaa, tajooruu dhisaa, dalku wanaajiyaa, una biyaha baddaa la milixaynaya, maraakiibta iyo Eer Jabuuti bay shacbigu kala raacayaan. Dadku bilaa shaqo maaha, una qof bilaa camal unbaa qayilunbaa meelaha ka hadlama. Ka waxa weeye jandaarankaad geli oo ciidanka cirkaad geli oo baddaad geli oo dajooraad ka shaqayn oo dekeda dooraalaad ka shaqayn una waad noolaan. Marooka lagugu diray airspace-ka, waad soo baran ma. Anuu berigan Marooka qabay inama Jabuutiyaana ciidanka cirka la barayay. Hey, waryaha Ciise aynagu doonanina. Dadkan ku riyoonaya meelaha ku wada hinaasaya Somaliland waxaa duminaya Jabuuti. Jabuuti waxbay dhistaa, huna taandhada Cartay dhistaa, hagaajisaa, qarankay dhistaa. Aaba Ismaaciil wax ma dumiyo, waxbuu dhisaa. Hey waryaa, haddee eeg, hiil walaal baa la yidhaa. Inta Ciisana intuu ku sii jeeday qowmiyadaha kale, Canfar iyo Oromo, ayay Soomaalidu doonaysaa inay baraan dhaqankoodii xumaa. Ciise reeraha Soomaalinimada ugu jecel ee ku faana weeye. Qof kasta oo Soomaaliya jooga Jabuuti, Daarood baa jooga, walaalaha iyo Soomaali ma eeg. Nimankani qowmiyadaha kaley wada loolamaan. Maxay Ciise yidhaahdaan? Canfar iyo Oromo iyo Amxaaraanu loolanaa. Waryaa, annagu Soomaali kuma soo hoos noqono. Ciise waa Ciise maaha, nina caara ma dheera. Soomaalina waa Soomaali maaha. Marka reerkan Ciise la yidhaahdaa weligood iyo allahood dhaqanka la yidhaahdo af Soomaaliga iyagaa xafida, fankii suugaantii iyagaa xafiday. Soomaali markay burburtay ee saaka dowladda lagu shaqaynaya iyagaa dhisay. Waxa laala waxa tijaar Soomaalileed iyo waxa caana iyagaa soo saaray. Soomaalidu waa bila abaal, bisad indhahaasaa isugu qabata. Alayla Liibaan Ilaahayna wuxuu waa maa binicmati rabbika faxadis. Habeen quraata haddii Jabuuti aniga qandaraas yar siin layd, ilaa iyo cimrigay bartaasaan taagnaa. Laaba Ismaaciil, Jamhuuriyadda Jabuuti, Ciise abaa laaweye halbaatiin. Ilaahayna dadka wanaagsan dadka wanaagsan kuma beego. Hey waryaareen, iska aamusa dee yaa akhi. Anigu balkaan 14 sano u shaqaynaya abaalaawaygu noqday. Waan dareemi karaa Ciise wuxuu dareemayo. Soomaalidu waa abaalaawayaal. Hey waryaa, ha iga tocsan. Soomaalidu waa abaalaawayaal. Walaalaheen Ciise waxay ku dhintaan Soomaaliya inay nabad noqoto ciidamadoodu. Inanka dowlad leh ee nabad ku nool een habeen qabyaalad iyo dagaal sokeeye arag ayaa diyaarad lagu soo qaadaa, markaasuu nabadgelyada Al-Shabaab shacbiga Soomaaliyeed ka ilaaliya. Caawana Soomaali baa doonaysa dhabarka inay Ciise ka toogato. Ey waryaha Soomaali, doqon xunoo bartaa fadhiyaana. Ismaaciil Cumar Geelle oo lacagtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay Jabuuti ka keeno, damaanad nooga qaaday bangiga Faransiiska, Cigaal amaahiyey, ayuu doonaya inuu aflagaadeeyo isagoon geeridii nebiga ogeyn. Cabdalla Sandheer oo dhifiqa oo ay doqonka isku iskuul hayeen 14 sano ayaa isna bartaa intuu soo fadhiista doonaya Ugaas Mustafa inuu caayo Oo aabbihii iyo gandayaashii iyo madax dhaqameedkii beelweynta Ciise. Hey, waryaa, qasriga layga soo xasumay ma qofkan Ciise ku maqlo bur baan qaadanaya, waa burba caadiya baan la gelayaaba. Hey, waryaa, qasriga layga soo xasuumay.
Dee ma kala baxnaa marka?
Dee bal horta intaasay casuumadda been noqotaay, Gadabuurso idinkuna ay soo shiidin.
Dee laakiin dooni raaca noqon, dooni raaca noqon, intaa lacag ka badan waddankaagii taallaaye.
Waar mee lacag kama sheekaynaye. Hey, daniyow, Ismaaciil aabaheen ma aabihii Soomaaliyeed ma inaan qof walba arko uu iska doonaya dee.
Ilaahay ma
Alla kada kada kada, qabiilka madaxweynaha isagu waa madaxweyne Gees Africa.
Waa madaxweyne, laakiin ninkaa ma jecli anu, waa dictator.
Ay, no, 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 ogaan Gadabuurso, ogaan baa wataan Liibaan saa loo soo casumin oo laydhaa qolkiiba Ismaaciil ku hadlayay kala kicimo.
Baa gale, iga raali noqo Liiban, iga raali noqo, iga raali noqo.
Waar yaa Waa ogaan.
Waan qaldamay, waan qaldamay.
Gadabuurso waxaas ogaan.
Waan qaldamay.
Waa kala kicin weeye.
Liiban, waan qaldamay. Waan qaldamay Liibaan, waan qaldamay, iga raali noqo.
Haa, mar dambe intaad ku codo ku dujinaya taas eeg. Madaxweynayaasha waa karaamay leeyihin, weliba Ismaaciil wallahi karaamuu leeyihi. Weligii qof Ismaaciil dabagalo oo ka yacni faa'iiday taariikhda laguma arag oo wallaahi Khadre Ismaaciil, Khadra Xayd iyo Ismaaciil karaamay leeyihin, waayo wadad goba xariira idaday Khadra Xayd. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeye, cimrigeeda ha dheereeyo, cimrigeeda ha dheereeyo. In adeertay Subeer Awel weeyaano, Isaaq reerkii ugu xariifsanaa weeyaano, Cabdalla Sacad weeyaano, laandheere laandheere dhalay weeyaano, super Subeer Awel bay ka dhalatayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee shacbiga Ciise. Hey, warya waryaa, shacbiga Canfareed, waryaa, shacbiga Soomaali meesha joogta, waryaa, shacbiga Yamaneed, shacbiga Jabuuti waa shacbiga Jabuuti. Qabyaalad ma laha, karti karte iyo karti turwaa iyo karti naqnaq iyo naanaa ma laha. Hey, Ciise waa Ciise, nina caarama dheere. Jabuuti waa Jabuuti, dadku waa Jabuutiyaan, madaxweynuhu waa madaxweyne dimuqraadiya, dalku waa xariir weeye. Ha iga dhowaanina. Waayahay, waraan Ciise mee?
Aduu sidaas Somaliland ma ka dhigi kartaa?
Waxaa laga dhigay Somaliland waa laba qabiilo, daanta Carab iyo daanta Habar Jecel iyo daanta Habar Awal weeyaan.
Dee waxaan meesha Jabuutina ii sheeg, Jabuuti waa laba daamood, waa intaa.
Somaliland waa qabiil ama dowlad ba? Waa la Kada waar kada.
Hay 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 hay.
Alla markaas unbu Gadabuursana hinaasaya, hinaasay naga daay Gadabuursow. Waryaanahen, dee casuumaddaa ka warrama Jabuuti ee ii timi.
Dee anigu horta waan kugu soo dhaweynaysa, laguu soo dhaweeyey ba anigu taaba waa qaabilo suu hadal gaaban baa buu kulo goor gaaban hadalkeed qabow baa la yidhi moogta. Dee si yaroo qabow baaba lagu yimid, hadda way dhan tahay dee adoo halkaa kasii socon baan Liibaanu kulan anigu.
Hadda Ciise oo arrintaa haddaa been iga dhigtaan, nin xilaabana mihi, waxaan oran doonaa beri bay been igu casuumeen. Ilma been ku casuumaan idin oran doona, waa dacayad badan. Beri bay Muuse Cabdalle Laxooxi weydiiyeen, weli ma ilaabee. Meelahaas baan ka odhan doonaa qoladii Ciise isoo xasuuntay.
Dee ay Liibaanu dhegeysa.
Liibaanow, Liibaanow, ugaas Liibaanow, caaqil horta, Liibaanow caaqil horta, laxooxdaasi ma wax jira mise waa iska kaftamaysa qudhaaya xerada?
Wallahi bilahi talaa laxooda iska bixi bay igu yidhahdeen.
Warmaada Ilaahay ka baqay.
Wallaahi bilahi talaa nimanku waa ehelka ee been kama sheegay. Lix nin baa dama lix markhaatiyaa jooga.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Wallaahi Annagaa sharaf
Xaajina waa qolama.
Caaqil waan ku salaamay aniguna caaqil Liibaanow.
Waa Ciise, maxaad haysaan?
Banalka sare waan salaamay.
Hey akhi, soo dhawaada. Dee maanta mid baa igu yidhi waan idin casuumayo, mid kalena wuxuu igu yidhi madaxtooyada oo dadkii fadhiyey weeyaan. Deetana dee marka waa ninkan kala badbatay baa caawa. Ee madaxtooyada kaa socota.
Ma nin baa ku yimid oo ku yidhi waanu ku casuumaynaa?
Are Liibaano, Liibaano, Liibaan.
Haa.
Waxaase casimada taa Ciisun baa ka saxa.
Liibaan hoodhane caaqil dhoo.
Caaqil Liibaano, waxaasoo casimada taa ciida qalub taa Ciisun baa ka saxa in adeer.
Waayahay, ninkaa waa la hubaa buu yidhi Jaajaa. Bal Jaajaayo noo waran, waayo kaa mudaharaadaya ma dhaaftee.
Caaqil waa mid baa khuranaya.
Ma khura mahay, mudaharaad baa la yidhaha, waa dadka qofka doonaya inuu meesha qasee. Waar Jaajaayow, mee ninkii warkiisa? Ninkaa miyaad haysaa? Bal soo qabso ninkaa. Waxaa la yidhi qasrigu ka shaqeeya. Liibaana casuumad baa ku timi. Waaye, halkaa casuumad baa iga timi. Waa iska casuumadu way iska badan yihiin.
Samaroontu maku casuumtay?
La ma horta i dhegeyso Liibaanow, sababta lagu casuumay.
Agayga ogaan buu idinka xanaajinayaa. Waar Samaroon
Samaroontu dee waxba kagama helaba, weligoodba fijaan may shubine.
Waar way shubaan. Waar muxuu leeyahay?
Ma Ma shubna, wax badan ma shubne.
Waar waa qoladii Ciro weeyaane, waxba ha dhegeysan, abaalaawayaashii weeyaane, waa Habar Yoonistiye.
Dee adaa doorta niyidhi inaad ire maxaad noo juf.
Dee waan idinka raali gelinaya, soniga naftaydaba ka raali geliyay.
Haye, naga daa haddaba, hana caayin inaad ire cayda naga daa.
Alla anigu Gadabursi ma caayo, anuu reeraa ma caayo, qabiilada ma caayo.
Samaroon ninku macsuumaa dadka hesho Samaroon anigaa macaa raacaya, ma dhacaysaba inay ninku macsuumo ku dhahay kaaga anaa ku macsuumay.
Oo adigaa intay ku doorteen 30 ciyaala ka dilay, 90na ka dhaawacaye.
Anigu waa caadi.
Maadaaba cid dhaliilayo.
Abaalaawaha iyo
Habar Yoonis waa Gadabursi abaal kuu galay, kursiga ku saareen bad 90na ka dhaawacday, 30na ka dishay.
Aniga cod bay siiyeen, hadda codkii waanu hayaa, cod uma lagu bedeli doonaa, laakiin xagga casuumadda kama yaqaanaan.
Waarya adiguna waar soo dhawa, adiguna Ciise hatay, ma Ciise Jabuuti mise kii Somaliland mise kii Ethiopia?
Anigu kan xariirada haysta baan ee kaa ku dhex jiray, bal ii waran, maxaad haysaan?
Waa la fiican yahay. Markaa adigu madaa lahjadii Ciisaa baa leh. Hey.
Anigu nin reer Xareed oo waqooyiga yimi baan ahay, maxaad haysaan?
Ree Xareed ah?
Xareed ma taqaanaa?
Xareerad waan gare, Ciise hatay adigu.
Anigu Nimankii dhulkan lahaa baan ahay, anigu Ciisaan Somaliland baan ahay.
Ciise waa imsa jafo?
Anigaa dib ii weydiinaysa, curadkii baan ahaybe.
Haya, Ciise waa imsa? Bal dad Soomaali aan bare.
Waa urweyne.
Iyo kaa Gadabursiyow inaad er bal aqlo waa ku salaamaya horta, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, oo kaa qaaday.
Haa, war waa nin ceeleeyo oo Ciise oo nin Ciise oo ceeleeyo oo Yunis Muuse oo nin ugaadha baan oo reer Geedi oo xaridan haysta baan ahay.
Waa laandheera ninkanay.
Marka Ciisaha kale ay maqlaya, laandheere lama dhe, Ciise waa Ciise. Bal aqal ku soco su'aalaaga.
Meeda Soomaalida ku leeyahay, Ciise kuma lihiin, Ciise meesha ma joogay, Soomaali dhan baa joogtay.
Haa.
Hade Soomaalida le kuwa laandheera. Laandheere.
Anagu Maye, aqal anagu laandheer iyo laangaa ma kala lihin, waayo anagu xeer baanu leenahnay, ka Ciise waa ila siman yahay. Anigu maba aansinimo inuu iga laandheersan aan ka laandheersanahay.
Maasha Allah. Waaryaa Waaryaa Soomaaliba saa ka wada dhiga.
Marka soo inagu
Bal ka waran Isaaqoo saa u hadlayoo le Isaaq waa Isaaq, nina caara ma dheera. Hadda way wanaagsanaan lahayde. Gadabursigu waxay ku odhanayaan markaa Habar Carfaan waa reer yar, ma ra-iisul wasaaraha u qaadanina, reer Nuur waa sidan. Ayaan idinkoo sana. Soomaali oo dhan baa saasa. Gadabursaay Isaaqow.
War adigu unbaa kala landheeray. Annagu waxaan aaminsanahay Samaroon ma kala landheeraysa. Samaroon waa Samaroon.
Allah Allah Allah, ilma photocopy. Ciise ugaas samaystay, markaasaa ugaas photocopy keenteen. Iminkana Ciise waa Ciise, waxaad doonaysaa inaad tira Gadabursi waa Gadabursi iyadoo filinkii la hayo. Idinku waxaynu waaba copy caadiya. Ka waran Ciise idhi Saylac baanu leenahay, saa tira waanu leenahay. Ciise idhi halkan aan leeyahay, saa tira waan leeyahay. Sagaal ugaas baa Ciise, markay 90 ugaas Ciise sameeyeen ayaad ugaas photocopy keentay. Kalarba ma lehe dee, warqadu original photocopy gali. Waanayaa jirtaba, waanaa qoladii Gadabursi weeraray markii qasriga layga soo xasubay. Gadabursa way dulqaata qasriga asqada iska watay, iyaguna dulqaad ma laho. Beritoole imika igu wada mashquulayaan history. Beritoole media wada fadhiisanayaano, dulqaad iyaguna malaha. Weliba qolada, weliba labada Ciisaa dulqaad loo ku dulqaadanay, iyaga waxa ku odhay haa Bini Axmed baa tay waayahay, idaacad cadaalada maaha, dhex ma tihid. Laakiin eeg iminka ninkii Gadabursi Ciise, ninkii Ciisaa yidhi Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Gadabursan weligay baan kusoo dhex jiray oon ololaha iyo waxaa kula dhex jira oo odhan jiray kan waa laangaab, kan waa kanun baa yidhi. Maya de annaguba waxa weeye Ciise Gadabursi waa Gadabursi, nina caara ma dheera. Hey, de waa copy baan nidhi, originalkii waa la haystaa. Waxaan maqlay ugaaskan Mustafe beri dhow talaa lacagame saara, iyagana weligoodba wax ugaas la yidhaa bay lahaayeen, hal aabe oo kolba la doorto oo daruuruhu dul istaagaan oo la baadho oo dee ummadana loo diro oo dadka laga dhex baaro. Malaa dee ina awliya Allahi unbaa mid laga soo dhex saartaa. Awliyada Ilaahayna Qur-aanku ku sheega, kan ina awliya bu isagaygi waaba mid afgaabanba. Markii ina awliya Allahi, awliyaduna lama arko, way dhuuntaan baa la yidhi. Deetana Ciise way baadhaan oo de waa niman awliyadayda ee midh bay soo helaan. Kii waa tii la caleema saaray, waa ugaas. Markaa waa ugaasyo badan oo taxan oo mid walba waa la baadhaya, dhaxal maaha.
Waxaa laga yaabaa aabbihii inankiisu dee inuu sakhraan noqdo ama wadaad noqdo ama sheekh noqdo. Marka jaanis ma qaato Ciise, laakiin mar walba nin wanaagsan bay haystaan. Soomaalida markaa waxaa ku dhaca suldaan baa ay haysanayaan ama malaaq ama garaad, deetana odaygii la doortay ee garaadka ee wanaagsanaa ayaa dhalaya ina yaroo waalan, deetana kiibaa lagu qasbanaanaya. Laakiin dhaqanka Ciise waxa ugu wanaagsani waxa weeyaan mar walba up to date baa la rabaa, mar walba up to date baa la rabaa. Up to date kaasi markuu dhinto up to date kalaa la keensanaya. Eeg, marka mar walba maxay haystaan? Qof wanaagsan. Inagu se maxaynu haysanaa? Hadduu khamriga cabo waa lagu qasbanaanaya, waa ina suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel baa la iska soo tirinaya. Sideed, afar, shan, lix suldaan baa la tirinaya. Walaal, hadduu iga sakhraamana de ila Ilaahay baa hadaayadda haye. Marka inaan maalin walba suldaan wanaagsan baadha miyaanay wanaagsanayn? Marka waxyaalo badan aynu Ciise kaga dayan karnaa jira. Eeg, iminka waxaan garanayaa intaasoo suldaanoo dhaxal ku helay oo wada sakhraamiina Soomaali oo dhan, nin dhaqanka Soomaalidana aad u yaqaano baana. Marka waxyaalaha Ciise lagaga dayan kara waxa weeyaan waara ka daayaya saldanadaha iyo garaadada iyo boqorada dhaxaltooyada. Waayo waxaa laga yaabaa laba sheekh inay isdhalaan, ka saddexaad sakhraan noqdo. Ey, reer dhammu markaa sakhraan hogaamin ma uu soo sakhraami ma, waayo de cidi kama qaadi karto. Waa inay suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo suldaan hebel. Deetana kii oo cirka maraya ma reerka suldaankooda cirka maray ma iyaguna waa la sakhraami. Waa waxyaalahan Soomaalida. Markaa ma dee ma odhanaya anigu suldaan hebel oo dee Soomaali oo dhan cinda ka magacaabi maayo, laakiin waa waxa generalka guudeen dee taariikhda ku hayo. Ciise marka waxay ku leeyihiin nin wadaada oo tukada oo awliyaa oo sheekha oo shariifa oo la doortay oo lasoo shaandheeyey baan mar walba u baahanay oo up to date. Mar Ciise waa reerka qudhaateen mar qudhaatay sakhraan hogaamin ugaasu noqon, nin wadada ka leexda ugaasu noqon. Mar walba waxay haystaan nin nadiifa oo afgaaban oo xikmad iyo garaad iyo caqli iyo maskaxi ku dheehantay. Waayo Ilaahay marka dee haddaad adigu fariid wax laga yaaba inaan kaaga doqon noqon karaa. Genetically maaha doqonnimadu iyo fariidnimadu. Marka uga mar walba reerka qudhaatay haysta nin fariida oo garta goyn yaqaana oo indheer garada oo caqli leh oo maskax leh waa reerka Ciise. Soomaali kale kuma jiro. Maxaana taa kalifaya? Waa xulasho, waa la xulanaya. Xulashadana waxaa lagu eegayaa awliya Allah baa la baaraya. Ina awliyaa Allaahi, awliyada Allana Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Alaa ina awliyaa Allahi baa layidhi, qur-aankaa lagu sheegay. Awliye Ilaahay xaggiisunbaa laga doortaa nin yacni cilmi leh, aqoon leh, diiniya, yacni ixtiraam leh, haybadi ka muuqato, karaamo leh. Ugaas Mustafe markii la dooranayay daruur baa isxidhay cirka sare, xagga Allay ahayd. Daruuraha ayaa cirka sare iska xidhay oo dushiisa iska xidhay. Marka ninka inaan horta soo arkaan doonaya mar Dir Dhaba tago yaa akhi, dee Ciise baan isoo laakiin waa kuwan caawa isoo casuumay iyaguna. Marka iminka idaacaddii Radio Alcadaala Radio Ciise aynu ka dhigaynaa. Maba dhacayso.
Okay, way ku casuumayaan, way ku casuumayaan, laakiin waxaad tegaysaa Dirdhaba. Dirdhaba unbay kugu casuumayaan, waa meesha Ciisuhu dego.
Ya.
Ninku waa runtii waa awliya Ciise.
Aftaaxow, aftaaxow, su'aal haddaan
Amba awliyaan ahay, aniga igan kula hadlaya awliyaan ahay.
Aftaaxow, Aftaaxow, su'aal haddaan
Oo haddaan markaa waar bal joog, haddaan Diridhabe haddaan ugu tegayo, mijin baa idinkula dagaalamaa lughayadan Hargeysa 60 kilomitir u jirtaa.
Waa meeshay degaan, waa degaan bay u leeyihiin, laakiin meel kale kugu casuumi karaan.
Maya. Maya, Cabdifataax, su-aal baan ku weydiinaya. Hargeysa dusheedu Ciise ka dagaalamaya lughayaae, Lughaya 60 kilomitir bay Hargeysa u jirtaay, mijin baa kugula dagaalamaya akhi?
Inaadeer adigu horta i dhegeysa, waa lagu iibsaday kowdhe, nin la iibsaday.
Bal Liibaanow, ninka caaqil igu yaradaa Abdifataaxa, bal si wanaagsan aan isku wareysanay.
Aad Aad iyo aad baan uga xumahay. Aad iyo
Maya, horta yersug yersug, horta aniga layma iibsanay, horta nabad sugid baana dadkana inta badan sawaariikhda waan ka ilaaliyaa. Dee nin maaragtay af Soomaaligan iska garay nabad sugidda waano halka dhow laga soo qabtaa. Markaan ku yidhi war 60-kan kilomitire Hargeysa dusheeda, markii laygu yidhi Ciise Gadabursaa ku dagaalamaya, waa Hargeysa dusheedii. Yacni markaad soo dhaafto Lughaya Hargeysaad joogtaa, waa 60 kilomitr.
Sayr canaa ka taliya.
Dee horta seele cayda mise Lughayuu ka dagaalamaya baan ku leeyahay.
Gaarisa anaa ka taliya, iga dhegeyso horta. Sayr canaa Gaarisa anaa ka taliya.
Aftaax, aftaax, fahan aftaaxo.
Haddaad Liibaanow adigu nin aan aamini kara maba yihidba horta, waay sababto waa iga soo horjeedaa qabiil ahaan Waaba i necab tahay be.
Ma horta ukaadi.
Maya.
Waaba
Maya.
Anigu kaa nacayba ma hadlayo, waxa ninka cuqdaysanay.
qabiil ahaan No.
War adigu qola maatay saxardiidow na dhex gelini.
Wallahi
Soo alle anigu caaqilkii sayidkii Soomaaliyeed baan, anigu Soomaali oo dhan baan u dhexeeyahay.
Iska No, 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 no.
Saxardiidow yaa
Anigu waxaan reer Sheekh Isxaaq Liibaan madax baa tee.
Waa neceb tahay.
Haye, dadka ha dhex gelina, bal adiguna daa.
Waay, fiiri, fiiri.
Anigu reer Sheekh Isxaaq ma iyo anigu sayid Soomaali, sayid Soomaaliyeed baane.
War aduu Isaaqaaga Isaaq inaad tahay waan ku aqaana, laakiin maanta waxaan fahmay inaad Samaroon neceb tahay.
Waayo.
Wallaahi oo bilaahi waxaana daawanaysaa 500 baan.
Ma kofta ki yaraa? Hey.
Dhegeyso.
Iska xanaaq.
Fiiri, fiiri, Liibaan u dhegeyso. 500 ee Samaroon ina daawanaysa, waxaan u sheegayaa in Liibaan aw qadiyada Samaroonka oo dhulkooga uu duulaan ku yahay oo Liibaan Sug, sug, sug.
Inta waxaasoo dhani waa Liibaan oo Jabuuti iyo qasrigii waa Waar ma xeebaan idhi.
Oo Liibaan uu yahay. Dhegeyso, War i dhegeyso.
Dee casuumaduud baa tahay, madaxweynaha soo
Oo Liibaan uu yahay- horta dhegeyso. Oo Liibaan uu yahay nin la iibsan karo oo Ciise Cawaan ku iibsaday oo Dirdhaba kaalay ku yidhi sidii kii xumaa fanaanka ahay nacaayey. War waan kaaga baxay qolkaaga inaad salaamo.
Waar bal ukaad, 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 saad moodaysa maaha. Hey, waar yaa.
Caaqilkaas u cuqdaysanaa, iska daa, kor uga soco.
Wuu cuqdaysan kaasi, iska daa.
Waar maxaan idhi igada burso? Maxaan idhi caawa? Ma ceebaan idinku yidhi?